Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale inagoo caafimaad qabna. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Barnaamijka sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, like-ta saara. Hadduu daawada muuqaalkan yahay kii kuugu horreeyeyna, dhib kuguma hayso, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaalku uu soo gaaro. Intaa kadib waxaynu dhexda kaga jirnay qisadii cajiibka ahayd ee gabadhii ninka caddaanka ah oo ahaa magaciisu James, 64 sano jirka ahaa, uu maaragtay wiilka yaray u dhashay oo Maxamed loo bixiyey, weliba aabihiisoo nool oo diin kala haysta, oo waxyaabaha maaragtay aada cajiibka u aweeye gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin dad iyagu maaragtay aad adag oo inta badan yidhahda, "War aniga wiilkayga hebel baa la yidhahdaa," baa meesha ka cad. Walow uu ahaa ninku nin maaragtay nin u dabacsan iyada oo ma garanaysa diin ahaana qof shaqo kule aan ahayn. Qisada marka waxay inoo mareysay gabadhii oo lasoo raray, isaga soo guurtay gurigeedii, u soo guurtay magaaladii dhexdeedii iyo ma garanaysaa Toronto aan iraahdee, magaaladaas usoo guurtay. Dad Soomaali, gabar walaasheeda oo meeshii ka baratay, ay soo dhaweeyeen, ay soo dhaweysay dadkii masaajidka dhammaan. Gabadhii oo Soomaalidii jacayl badan kala kulantay iyo iyadoo intaa Islaam Batuula la dhahona raadinaysa, xataa heer naanays looga dhigay isla gabadhii Batuulo raadin jirtay, ma fahmaysa? Waxay tiri marka dadkii Soomaalida ahayd baan soo dhex galay bay tiri. Waxay tiri marka aniga gabar yar baan ahay oo macnaha dee dhaqmaatina runtii quruxna ka muuqato, baabuur noocii u dambeeyayna wata, guri baan marka bay tiri gurigii ogaaday sheekadii oo sheekadii waad rogtay, waa ogaaday inuu nin walaalkay guriga iiga baxay oo kaasoo guri baan helay bay tiri. Isla xaafadii dhexdeeda ah yaan helay bay tiri, oo aniga magacaygu ku qoran yahay oo wakaa. Markaas waxay tiri rag Soomaaliyeed oo tiro badan baa mid walbiba afka saa igula soo ordaya, babababa, kuwa gabdho xaasas leh iyo kuwa aan lahayn iyo kuwa Soomaaliya laga jiro, ina oomanoo dhan dee, ina oomanoo dhan, intii nin oomanaa. Markabay tiri anigu nin Soomaaliyeedba plus baa iga saaran. Sababta ay iga saaran waxay wax kale maaha bay tiri. Waxaan ogahay aabbahay noocu ahaa iyo anooba ka baqaya nimankan amay walaalaha yihiin camal, yaa dhalay, ilaa anigii isma aqaani. Dadkani waa dad iswada garanaya, ab iyo sinji isu yaqaan, qof walba wuxuu ku leeyahay hebel hebel baanahay, in hebel baanahay, reer hebel baanahay, laakiin iyadu isma taqaan. Wacyigu wayse soo bedelay. Waxaa la soo gaaray in Soomaaliya telefoonno ay leedahay, isgaarsiintii badatay, telefishinno layska arkayo, xaaladihii ay Allah horumar fiican la gaaray, dadkii Soomaalida ahaydna ay soo bateen. Anigu bay tiri juuqna uma oran, cidna uma dhaqaaqin. Dad waxaa ii walaal ah, ii ehel ah, gabadhii walaashay ahayd oo aan ku bartay dukaanka iyo ninkeedii, kuwaasaa ii walaal ah. Waxa ii labeeya gabadhii ilmaha ii soo qaadi jirtay. Anigii bay tiri markaas bismillaahi raxmaan, salaadii bartay, qur-aankii baan bartay, waa soomaa, waa salaadaa, heer waxaan gaaray khamiis kasta inaan soomo iyo isniin kasta. Waxay tiri waxaan noqday qof diintii aada u fahantay. Markaan diintii bartay bay tiri baa waxa ii soo baxay, walow aanan niyad iyo qalbi ahaan u hayn, haddana aabe inuu mar walba aabe yahay, xaqna igu leeyahay. Caqabada weyn oo ay haystaana waxay tahay Soomaalida waxaan ku arkay kani waa reer hebelo, qofkaa daqiiqad sheekaystaanba qofkan waa reer hebelo, aniga ismaba aqaanba. Waxay tiri maalin dambe Ayaan waxaan arkay bay tiri wiil, wiil maaha bay tiri, nin weyn weeye oo telefishinada Soomaaliya ka hadla mid ka mida ka hadlaya. Wiilkaas telefishinka baan daawanayay bay tiri. Wiilkaas wuxuu ila noqday qof aan garanayo oo aada u garanayo buu ila noqday. Si fiican baan usii daawaday ninkaas. Maalinkaa way dhaafay, warkii waa dhammaaday. Waxaan is iri tolow ma awal baa aragtay? Waana hubaa markaasaa iigu horreysay aragtidiisa, laakiin qof wuxuu ila noqday qof aan garanayo. Xaggee ku aragtay qofkaa? Ma wuxuu ka tegey inuu telefishin Muqdisho dhexdeeda inuu ka akhriyayana waa arkaa bay tiri. Warka kusoo dhawaada, warkii Muqdisho oo idinkaga imaanay Muqdisho la leeyahay oo saasaan ku garanayaa bay tiri. Waxaan is iri qofkaana Muqdisho joogaa. Waxaan baaray inuu ka tegey meeshaanaan joogo, sababtoo ah Soomaalida waxaan ku dhex jiraa bay tiri markaas 5 sanaan ku dhex jiraa, muddo ka badan 5, 6 baan ku dhex jiraa. Guur iyo anigu bay tiri stop, waa kala caagannahay, shaqo kuma lihi, liajli maba isgaranayo waxaan ahay inaan abtigay guursado, adeerkay guursado, walaalkay, waxaasaan ka baqayaa bay tiri. Anoo dhan ba maqdac xaaraan camal buu iga yahay, ajnabina ma raba bay tiri. Xoolana waa haystaa, wax kalena uma baahnay, khalaas diintayda aan iska bartaa. Qof maaragtay waxaan ahay diintii Ilaahay markaa ku xiran oo si fiican ugu xiran. Muqdishona bay tiri markaas xoogaa maaragtay hididiilo fiican iyo wax fiican baa ka jira oo anoo bay tiri ninkaas raadinaya bal mar kale inuu soo galo, mar kale soo galo. Magaciisu waa i dhaafay oo magaciisa ma maqlayn bay tiri markii hore, laakiin wejigiisaan arkay, warkiibuuna akhriyey, waana dhameeyey, waana ka gudbay, kuma soo noqon. Waxay tiri raadshay dhowr maalmoodoo dambaan raadshay, waa waayey. Gabadhii baan u imi, waxaan ku iri walaalay, waxaan arkay wiil telefishinka ka shaqeeya oo halkan ka tegay, miyaa jiro? Maya bay tiri, ma garanayo, ma jiro. Waxay tiri saan u gaadayey baan soo helay wiilkii, telefishinkii buu ka soo hadlay. Markaasaan waxaan arkay magaciisii, mise waxaa la leeyahay Cabdi Cabdulqaadir oo kale. Maskaxdan dib u ceshay, Cabdi Cabdulqaadir. Waxaa ii soo baxday wiilkaas wariyaha in ay Batuulo dhashay. Markaasaan isiri wiilkii kii yaraa baa la dhihi jiray magacaas, alla waa isagii. Shaki baa i galay bay tiri. Gabadhii baan u imi, waxaan ku idhi walaalay, wiilkaa hebel hebel la dhaho reerkee yahay? Waa kaa ninkaasaan rabaa. Waxay tiri wiilkii baa laygu goobay, waa laygu raadshay bay tiri si fiican. London baan la soo xiriirnay. Waxay tiri London baan xiriirka ka helay, wiilkii baan la hadlay. Wiilkii wuxuu noqday Batuulo wiilkeedii, si sax ah wiilkii Batuulo ay dhashay ayuu noqday. Anigii buu yidhi bay tiri igama garanayo because wuu iga yaraa isagu, anigu yaraantiisii iyo baan garanayay, wuuna ila ekaa, laakiin si dhaba bay tiri isaga wejigiisu wuxuu ila ekaa waa walaalkiis ka weyn buu ila ekaa bay tiri si dhab ah, laakiin iyaga oo dhan magacyadoodaa wada Cabdi ka bilaabanayay dhammaantood. Marka Cabdi hebel markaan idhi magaciisa dee meeshaan ka soo maqlay, anigana wuxuu ii noqday maadaama aan waa ilaaway bay tiri, wuxuu iyagoo dhammina Cabdiye ahaayeen, Cabdi hebelkiibuu ii noqday, Cabdirasaaq, Cabdifataax, Cabdiwahaab, Cabdiqaadir, Cabdi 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 Cabdi. Waaya intaa u dhaafi mayna, Cabdi uunbuu ahaa. Wiilkii haddaan iswaraysanay oo telefoon isku waraysanay, wuxuu yidhi anigu kuma garanayo, laakiin wejiguu wataa waa wejigii walaalkiis ka weyn oo ilaa 6 da'ood u dhexaysay buu wataa, oo wejigii oo caadi ah, Cabdigiina waa ka Cabdi. Anigu maahi buu yidhi, hooyadii Batuulo waa la dhahaa, walaalo halkaa ma deganaan jirteen? May garanaysaa?
Walaashaa baan ahay, gabadhii noocaas ahayd baan ahay, hooyadaabaa ay haysay, hooyadaa saas. Walaalay, kuma garanaya buu yidhi. Hooyaan u baahnay, hooye Allah u naxariisto yidhi, waa dhimatay. Ninkii shaki buu iga qaaday bay tiri. War walaalaha meeye? Anigu ma garanaysaa xilliga nooca taariikhdii waxbaan sheegayaa, waxa aan sheegayo bay tiri, anigu qof qalbadda ka jiran baan ahaa oo niyadda laga dili jiray, wax maaragtay sax ah oo saxan sheegi maayo bay tiri. Muddana dee ka horna ay ahayd. Wiilkii shaki buu iga qaaday, telefoonku iga qaban waayay bay tiri. Maalinkii dambe buu Cabdi Hebel oo mid aniga idhibi jiray ah, oo ninkii aan ku qaldaayey ah, oo anigana dhib igu hayn jiray, oo maamadu ay dhangalaaso kala daali jirtay, kaleexa gabadha kadib ay dhihi jirtay, iga celin jirtay, laakiin aabbahay kulli dadkoo dhan kala garanaya oo wixii oo dhanba garanayay, oo isagu dee nin markaa weyn ahaa, buu yidhi warniyaho ba Ilaahay amarkii bay tiri, anoo bay tiri uu iga qaban waayey oo muddo 2 bilood iska celceliya oo aan isiri balniyahow ninkii kaana qaban waa bay tiri baan wacay. Walaalkiis buu la fadhiyey, Cabdihebelkii buu la fadhiyey oo gurigiisa ugu tegay, xaafadiisa. Markaasuu niyow naagtaasaa i wareerisay, heblaayaa la yidhaahdaa bay leedahay, waa kaa balniyow dhegeyso. Samaacaduu furay, walaalow maxaa iiga qaban weyday aniga Batuulo waa hooyada ya oo iska calaacalay. Ninkii baa wuxuu ii dhiib buu yidhi, wiilkii kale ii dhiib buu yidhi, na adigu tumaa tahay hadday Batuulo hooyadaa tahay? Walaal aniga hooyaday maaha, dhib la'aan bay dhashay, gabar ina hebel la yidhaahdo guriga ku dhegan halkaa iyo halkaas baanaha saasana waa u sharxay. Qosol buu ka leexday. Ama naagtii alif dhaafi weyday baa tahay, wax kale ima oran bay tiri, ma qoftii intaasoo bilood alif dhaafi weyday baa tahay? Waxay tiri markaasaan farxay, waxaan xaqiiqsaday Batuulo carruurteeda inay tahay, walow uu kaasi markii hore ii sheegay, haddana ma garanaysaaye waa walaalahay bay tiri. Aad baan ugu farxay in aan hooyaday helay, igama duwanayn bay tiri marka aan wiilashaas helay. Kii baa ila kafkaftamay, ninkii telefoonka iga qaban waayey wuu xaqiiqsaday waxa aan doonayaa inay dhab tahay. Nin wariye ah oo caana weeye, hadda hebel baanan oranayn mooyaane, waa nin wariye ah oo caana. Sidii bay tiri baan waxaan ku helay gruubkan, gabdhihii baan helay. Haddaan helay bay tiri, waxaasoo dhan waxaa iiga sii fiicnaaday gabar walaashood ahayd oo macnaha aniga wax badan iga weyneyd oo runtii iyada laftigeedu i dhaqaalayn jirtay baabay tiri, waxay ku nooshahay Maraykanka markaa oo Maraykanka joogta. Tii baa lambarkeeda laysiiyey, tii baan la hadlaa. Markaasaan ilinaa walaalay, tii naayaan ahaa, yuu ahaa reerku yay ahaayeen, odaygii aabbahay ahaa hebel hebel ahaa yuu ahaa, hebel hebelkii baa la sheegay marka, macnaha waa aabbaheed. Waxaa la yidhi aabbahaa reer hebel buu ahaa, wuxuuna ka ahaa reerka noocaasa, weliba deegaankoodu wuxuu ahaa magaalo heblaayo, magaalada noocaas baa loo sheegay oo la yidhi halkaasuu ahaa. Waxay tiri aniga dan kama lihi odayga. Wiilasha ilmo Batuula waa walaalahay iyo Batuula waxay dhashay. Waxay ii sheegeen marka oo ii warbixiyeen in ma garanaysaaye booskoodii in qaybi tahay dugsi, oo hooyadood markay islaanta Batuula ay dhimanaysay ay tiri booskan dugsi ay bixisay oo dugsi qur-aan, laakiin jiingadihii uu ku yaallo oo macallin haysto oo ciyaal 200 oo arday ay dhigtaan oo booskaasi waqaf yahay baa loo sheegay gabadha bay tiri, baa lay sheegay. Oo waxa uu sheegtay gabadhii. Wiilasha waan la soo hadlay bay tiri, waxaan idhi ii soo fiiriya, macnaha ii muuqaal iiga soo duuba intee dhan yahay mitiraadkiisa, dhag dhag dhag, waxaan ka dhigayaa maaragtay waa dhisayaa dhismo caadiya oo dugsi loogu talagalay oo magaraysaa macaa Wanaagsan baan ka dhigaya. Waxay tiri meel yaroo berkada oo biyo loogu shubo carruurtaas ka cabto iyo waka hawshii bay tiri maan meeshii dhameeyey. Waxaan u waqfay bay tiri Batuulo iyo hooyaday, maadaama Batuulona ay lahayd, aniguna aan Batuulo xaq badan ay igu lahayd oo aada ii dhaqaalaysay oo tinta iga shallayn jirtay, bay tiri Batuulaan u waqfay iyo hooyaday. Batuulo iyadaa dhulkeeda waqfatay markii hore iyo jingadeeda, laakiin anigu dee waxaan ka dhisay sar, sidaasaan aniguna hooyadayna wax ugu daray. Waaye waxay tiri dadkii magaalada ila joogay sheekadii markaan si fiican dadkaasina bay tiri maadaama ay labada deegaan kala fogaayeen, magaca hebel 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 oo saddexan baa gabadhu ii sheegtay in la oran jiray, macnaha aabbahay inuu ahaa reer hebel, inuu ka ahaa reer hebel bes. Iyaduna intaasay haysaa gabadhaas. Intii baan haystaa inaan ahay ina hebel hebel, reer hebel la ahay, kana sii ahay reer hebel, because gabadhaas ay sheegtay. Waxay tiri anigu waxaan goobayaa waa hooyaday, laakiin waxaa wax iga haystaan oo aan raadinayaa waa faamilkaygii iyo dadkii iyo Batuulo iyo dadkeedii baan raadinayaa. Waxay tiri waxaan xiriir la sameeyey dad macnaha iyagu ay garan, wiilashii baa xiriir la sameeyey dad ay garanayaan oo odayga nooca iyo noocaas iyo waxba waa laga waayay, oo dadkay ka raadiyeen way ka soo waayeen xog. Waxay yidhahdeen kama hayno xog. Gabadhii Maraykanka joogtay oo Batuula dhashay ayaa raadisay, waxay degan tahay Minneapolis. Waxay raadisay reerkaasoo reerkaasa dhab waaba soo qabatayba. Waxayba soo qabatay in adeerkeed aabbaheed la dhashay bay qoorta kusoo dhegtay, dhakab bay soo heshay. Ninkaan war ninkaanu odaygaasoo war odaygii meeyey oo xaggee ku dambeeyey oo wakaaso sheekadii waa lasoo helay. Gabadhii waxaa lala hadalsiiyey wiilkii. Waxay tiri waxaa layla hadalsiiyey wiilkii baa layla hadalsiiyey bay tiri Maraykanka joogay. Waxaan idhi niyahow anigu ina hebel hebel baanahay, heblaayaa la yidhaahdaa, wakaa anigu kuma aqaan buu yidhi, weligay xataa kama maqal weligay. War anigu gabar curadaanahay, anaa ugu weynaa oo waa kaaso. Xariifkaasi waa from gobol from wiw, laakiin odaygu isagaa Muqdisho joogaya, ma ogtahay aabaheedii gabadhan. Marka waa from gobol, gabadhaana ma maqlinba. Intuu yaqaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayuu yaqaanaa, macnaha gabadhanba ma yaqaan, weligiisna ma maqal. Waxay tiri anigu ini hebel hebel baan ahay, calaa iyo kulli xaal hebel baa i dhalaye. Hooyada ayay tahay oo hooyaday iska daayo, hooyaday garan maysid, waa reer Dhoobley eh. Waxaad yeeshaa bal telefoonkii bay tiri, waxaan rabaa dadkii inaa isiisid. Wuxuu yidhi odayga aabbaha ahaa waa xanuunsan yahay, hadduu aabbaha yahay aniga adeerkay wuu xanuunsan yahay, waa nin aad tabcaan u ah, islaantiisii baa joogta oo runtii shaqaysata iyo ciyaalkii oo ma garanaysaa magaaladii iyo maaragtay deegaankii jooga, de meeshii ku dhaqanoo. Waxay tiri anigu waxaan raadinayaa waa odayga inaan ka helo hooyaday, bal hooyadayay tahay. Waxay tiri si kasta xaaja ha ahaatee, ninkii telefoonkii wuxuu isiiyey reerka telefoonkiisii. Mid la yiri bay tiri walaalaatii, waasay hadalka u dhigtay, mid la yiri walaalaatii, laakiin bay tiri anigu inaan walaalanahay aanan aaminsanayn baa telefoonkiis laysiiyey. Salaan kadib iyo isbariidin waxaan ku idhi bay tiri walaalow aniga heblaayaa lay dhahaa, heblaaye hebel baa lay dhahaa, waxaan la raadinaya odayga hebel hebela, waa aabbahay iyo walaalahay iyo eedaday heblaayo, dadkaasaan raadinaya. Xaggee joogtaa? Kanadaan joogaa wey. Waa kugu geynaya, waa kan babababa, xagee ka dhacday? Waa yahay, waa maqnahay, tuulaan jiraa, ma joogo, meel heblaayaan jiraa, heblaan.
Waxay tiri markaa naf u yaabay, cidna uusan iigu geynayn, laakiin uu taagan yahay waa kuugu geynayaa, bay tiri baan wiilkii dib ugu noqday. Waxaan idhi wareedhe, lambarkaa i siisay wiilkii si macaan buu iila hadlayaa, laakiin waa qof dee baabuur wato oo maalinba meel buu joogaa. Ninkaasi baabuurna ma watehe, dareewalla maaha ee magaaladu joogay. Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Dee aniga wuxuu igu yidhi waa maqnahay, magaalo heblaayaan joogaa, magaalo marba magaalaan joogaa buu leeyahay. Aabe telefoon ma laha, hooyana telefoon ma laha, walaalaha kale ma laha buu leeyahay. Wuxuu yidhi war anigu ninkaasaanu ka xiriirnaa oo maaragtay waana khiyaarka reerka ninka ugu macquulsan weeye, anaa balwacaya. Ninkii buu yidhi waa wacay bay tiri. Kolba dee waxay is yidhaahdeenba waa wacay. Markii dambe aan wacay, wuxuu yidhi la hadal, anaa la hadlaya. Ee wuu maqnaa, laakiin hadda waa la joogaa. Waxay tiri waa ka gaarsiiyey, waa wacay isaga iyo hooyadiis oo wada joogaan wacay. Heblahay see tahay, ma fiican tahay? Waa is wareysanay, xaaladii ka waran, waa fiicannahay. Marka way tiri waa iga yaryahay aniga. Cabaar haddaan sheekaysanay, odaygii ka waran, ma la joogtaa? May, hooyaan la joogaa. Islaantii bay tiri madaxa iga garaaci jirtay. Wuu ii dhiibay. Heblaaye see tahay, ma nooshahay, xaggee ku dambeysay, yaa ku geeyey meesha, waraysi bay igala maaragtay. Wuxuu yidhi hooyo waa tegayaaye telefoonka isi telefoonku maaragtay qaatay. Anoo islaantii la hadlayo oo hadalkii noo socdaan is waraysanayno buu iga qaatay bay tiri. Telefoonkii buu la dhaqaajiyey, waa ila sii hadlayaa bay tiri. War walaalow aabbe iigu gey. Aabbe ma joogo magaalada, wuxuu jiraa magaalo heblaayo, wakaa cusbitaal buu ku jiraa, lacag baa loo baahan yahay. Aniga bay tiri lacag inaan u diro iyo inaan wax taro iyo waxaas waxba agtayda kama aha bay tiri, laakiin lugooyada uu ilugoynayo baa wax walba iiga daran. Waxay tiri lacag baan u diray $200. Markaasuu yidhi raajaa la saarayaa $180, xaggay ka dhacday saan weeye, mashruuc buu iisoo diyaariyey. Lacag bay tiri $500 buu wuxuu iga qaaday 7 maalmood gudahood. Mar walbana uu leeyahay aabe ma hadli karo, waa dul taagnahay, waa kan cusbitaalka baan ku jiraa, tartiib baan u hadlaya, qaylada maaha. War waxaan iri bal muuqaal yar xataa iiga soo duubo itus. Waxay tiri waa yaabay, waa dareemay waxa uu ii sheegayaa inay faalsa tahay. Gabadhii baan dib ugu noqday ina Batuulo. Waxaan iri walaalay ninkaas idinkaa meel wada jooge, bal si fiican ula hadalo. War waxaad tidhahdaa war dad kale kaa maahaane, kaasi $500 buu ka qabaa gabadhii inuu geyn waaye, aabbaheedayna gabadhu rabtaaye, war bal gabadha ma aragta cid u raadi kale. Gabadhii dee waa iska daba jiitantay. 2 asbuuc bay ku qaadatay inay wiilkii haddana la kulanto. Ninkaas waa nin iska taraag laa taraag buu xasuus wuu yimi. Markay heshay bay tiri warheedhe niyahow gabadhii ninkii aabbaheedu u geyn laayay, maxaa qaldan? Ma u geyn waaye buu yidhi. Haa, waxaaba maxaa keenay buu yidhi. Had maalin dhaweyd waxay iigu tiri telefoonkii wuu iigu geyn waayey, safaruu jiraa, wuuna maqnaa, safar buu jiray, laakiin hadda hadduu siin waayey iyadaan la hadlayaa buu yidhi. Haddaan waxaan siinayaa ka aabe iyo walaalka iga yarya, haddaa loo geyna. Maxay tahay waxaas? Macquulba maaha. Gabadhii ina adeer way soo wacay bay tiri ina adeer macaan raalli ah, waa kanoo xaggee degan tahay? Hebel hebel baa jooga, ina hebel hebel baa jooga, hebel magaaladii aan joogay baaba 30 kale joogaan buu yidhi. Buu meesha iiga sheegay. Waxa meeshaan joogjooga oo kuwii aan ka baqaayay waaba waxaan ka baqaayeyba, nimankii aan ka gariiraya ka baqaayay waaba qaraabadaydaba, waaba run, waaba ila ilma adeer iyo saasayba iigu soo laalaabtaanba dad badan oo ka mid yihiin macnaha. Weliba nimankii sida gaarka ah kuwii damcayay waaba kuwa aanu isku beel lahay bay tiri, isku haybnahay. Waaye adeer baa lambarkiisii la siiyey, adeer baan ku quruurixiyey, heblaayaa lay dhahaa, la way sheegay, innaa lilaahi wa innaa.
Ma gabadhii naagta reer hebel dhashay baa tahay buu yidhi. Bararan dharararan, waaba meeshaan raadinayay. Haa haa, adeeryadii baan ahay. Markaasaan damcay bay tiri inaan u fataho hal mar. Saan is idhi dhag maya, bal horta aabe ka war dhowr. Ma naagtii naagta reer hebel dhashay baa tahay? Intaasuu yidhi. Anigu ma kala aqaan qurba, xagee ku nooshahay? Waa ka sheeko noocaasu ii galay bay tiri. Hebel baa ii sheegay oo wakaaso. Wiilkaasi markuu soo siiyey lambarka bay tiri, aniga lambarka isoo siinayey, odagana wuu u sheegay, walaalkiis ka yar waa u sheegay, dadkii oo dhan already waa lay ogyahay bay tiri. Marka inaan meelahaas soo jirana waa la ogyahay. Odaygu bay tiri wuxuu kala garan waayey, ma kala yaqaan marka meelaan jiro ma yaqaan, laakiin wuxuu u qabaa meesha wiilkiisu jiro inaan joogo. Wuxuu yidhi hadhow waan u tegay, salaada casar baan masaajidka wada tukanaynaa. Markaasaan waa ninkii laylahaa koomu ku jiraa, waa meyd, waa sakaraad, naf baa haysa, ninkii igu akhriyayay. Casarkaa masaajidka wada tukanayna, anaa kugu geynaya telefoonka. Telefoon yaroo maaragtay niclaa buu wataa buu yidhi, oo waa ka xumaaday isaga kiisii samays ku yaallaa. Waa ogahay marka, laakiin waa kaa anaa kuugu geynaya. Farxad baan jeegada la dhigtay bay tiri. Masaajidkii salaadii marka laga baxay saasaan u dul fadhiyaa bay tiri. Meeqa saac wey? Waxay tiri waa gaadaya, waa helay. Odaygii baan ku dhardhaarayo, la hadal, waa iska hadlayaan bay tiri. Lacag bay igu socotaa, lacagtii bay iga go'day, mid kalaan ku shubtay. Ii waran aabe, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Aniga telefoonka waa iga xumaaday oo waa kaa aabe, lacag baan kuu soo dirayaaye telefoon cusub soo qaadaan ku idhi bay tiri. Haddaan lacag kuu soo dirayaa, lacagtaas berri iyo baa laga yaabaa inaad qaadatid markaan kuu soo diro haddii Ilaahay idmo. Waxaad samaysaa online baan kaaga soo dhigayaa, lacagtaa qaado oo mobile la yaqaan ku gado. Mar dambe mobile baa ka xumaaday aabbe yaanan maqal. Meeshiiba aabe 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 buu ileeyahay bay tiri. Walaa waanan hooyaday weydiin, walaa lama soo qaadin, lacag baan u diray bay tiri. $300 baan jurug ugu siiyey hadal la'aan. Lacagtii markaan ugu shubay, maalinkii labaad baan wacay. Lambarkaygii buu ka qortay odagoo bay tiri, anigu ma wicine, isaga igu soo quruurixiyey, iyadoo bay tiri aan noom ku jiro, habeen ii tahay buu igu soo quruurixiyey. Heblaayo aabe, halkaa beerka abay xanuunay bay tiri, ilaa waa aabbahay, beerka ay xanuunay. Aabeda uu ileeyahay bay tiri baa saa gebigaygiiba nuur camal shucaac baa saa iigu yaacay. Laakiin bay tiri colaad wuu qabaa, colaad wuu qabaa, wuu idaryeeli waayey, waxaasoo dhan dhibaato badan buu imariyey. Laakiin bay tiri macnaha aabeda uu yiri waxaadba moodaa xumaantuu ii geystay 80% inay masaxantay halkii maruu aabba yiri. Iyo habeen bar anoo telefoonka waa iska damin jiray bay tiri, telefoonka shidan baan ku ilaaway, wicitaankiisa dhicitaankiisa aan qabtay. Aabe markuu yiri qayb baa i baxday bay tiri, beerkaygaa qayb saa rog uga tiri. Markaasaan waraystay, aabba see tahay, ma fiican tahay, maxaa ku helay, miyaa xanuunsan tahay, codkaagu seeya? May aabbe, hurdaan ka kacay, habeen bay noo tahay annagoo waa saq dhex. Maya, markaa kacdid baan kusoo wacayaa, waa iska seexo yiri bay tiri. Waa iska seexday bay tiri. Waagii markuu ii baryay bay tiri baan wacay. Isagana dee maalin ay u tahay baan wacay bay tiri. Si fiican baan u wada sheekaysanay. Aniga bay tiri Ilaahay amarkii xumaantii xoogaa waa iga siibmatay, wixii xumaan iigu jiray aabbahay shakhsi ahaan wixii waa iga siibmeen, laakiin hooyaday baan rabaa. Aabbo wiilkaa hebela sheekadii baan uga sheekeeyey, wiilkaa intaasaan ku raadinayay, wiilka kaas ha igu soo qaadin buu yidhi, habaar buu qabaa, ma ninka ma ii kaa keeni waaya? Aniga isagaa ka xaalayno. Calaa iyo kulli xaal waxaan ku yidhi aabe, yaa i dhalay aniga, hooyaday meeday, yaa hooye ii ahaa, hooyaday yay ahayd? Waxay tiri odaygii madaxaa weynaaday oo hooyadaa ma taqaanid miyaa? Oo sabab aniga markii iigu kaa dambeysay naag weyn ba ahayd. Ilaahow adaa weyna waaxid. War aabow dee weligaa iimaad sheegine hooyaday Inay halkaa ka timi. Naa meeshaas way ka timi, laakiin naag reer hebelho, reer hebelho, ina hebel hebel la yidhaahdo, saas oo waa kan oo dhar bay ahayd. Yaabe, buug baan la soo booday iyo warqad. Hooyada waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, heblaayo hebel hebel. Magacii buu ii qoray, qalin baa macnaha magacii buu soo sheegay, hebel hebel, heblaayo hebel hebel baa ku dhashay, heblaayo hebel. Intuu saa ilahaa bay tiri baan qalin soo qaatay. Haye, ha waa ku soo celi. Hooyada heblaayo hebel hebel baa la dhahaa, waa kaasoo mana ahayn buu yidhi. Dee meeshaase meesha waa macnaha waa ku guursaday, laakiin ina hebel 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 bay ahaydo, saasay ahaydo, asalkeedii waa reer hebelo, waa reer hebelo, aabbaheedaa meesha yimiyo, iyada halkaasaa lagu dhalayo, laakiin halkaasay ka soo jeedaa oo xaggaas ka soo jeedaa oo waa reer hebelo, waa reer hebelo. Ma taqaanaa ninkaa caanka ah oo madaxda ah, nin madax ah oo caan caan dhalay ah oo idinkoo dhamme aad garanaysaan? Ma taqaanaa? Walaashiis weeye, hooyadiis iyo aabihiis dhaleen. Waagii bay igu baryay bay tiri. Ninkaa madaxda ah uu sheegayaa waa nin bay tiri caan caan dhalaya oo aan aqaan oo ka tegay meeshaan. Waa abtigay bay tiri, ruma oo hooyaday la dhashay. Nimanka aan iska kari waayey nin ka midihii bay tiri, oo xataa bay tiri intuu maaragtay si fiican iila hadlay aan markii dambe iriniyo get out, bax, walaalkiis wey tiri, waa abtigay, waa abtigay ruma. Nimankii aan wixii anigu aan ka cabsanayay oo guurka iyo uga cabsanayay xaqiiqa ahaan bayba ahaydba, wax Ilaahay baa igeliyay, laakiin dhab bay ahayd bay tiri. Abtigay buu ahaa. Sababtoo abay tiri intii nin idamacday wuxuu ahaa ruuxii aan ugu nabcaa, wejigiisaan karahsaday bay tiri. Dhowr jeer buu igu dayay, igu dayay, laakiin bay tiri araggiisaan dhibsan jiray. War saxaabay, waa dheeraatay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa la socda qaybta afraad oo dhammaadkiiya. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.